Maanta oo ay bishu 25 tahay bishii labaad, waxaynu halkan isugu nimi kulan muhiima oo dhinacyo badan taabanaya. Kulankaa waxaynala jooga marka hore oo runtii inoogu yimi shaqo guddoomiye xafiiska imtixaanada Daawud Axmed Faarax, oo runtii isaguna u socday howlaha ka soconaya xafiiska imtixaanada iyo waxbarashada. Waxaa kaloo isaguna inoo furi doona oo barnaamijkii labaad oo ah tartankii aynu doonaynay maalmahaba diyaarinaynay, isaguna inala jooga badhasaabkii gobolka oo isaguna si dhow noola shaqeeya runtii howlaha adag ee ay waxbarashadu runtii ku soconaysa ama caqabadaha oon muddadii yareedii uu iminka gobolka joogayna wax badan nala qabtay runtii. Haddaan yar iftiimiyo kulankeenanu qodobada muhiimka ah, qodobka ugu horeeya waxa weeyaan wuxuu inoo siday Daawud documentkii ama foomamkii ardayda laga buuxin jiray xilligan oo kale marka la gelayo imtixaanka shahaadiga ah. Ardayda sanadkan sanad dugsiyeedkan u fadhiisanaysa 24-25 u fadhiisanaysa imtixaanka shahaadiga ah, fasalada afraad iyo fasalada sideedaad, foomamkii aynu ka buuxin jirnay buu runtii inoo siday. Kuwii maanta waa la qaybinayay, kolley maamulayaasha badankoodu halkan way ka qaateen, kaasoo la doonaya muddo kooban in lagu soo buuxiyo. Waxaa kaloo uu daaran yahay kulankeenanu inaynu isna daah furno ama xadhigga ka jarno ama aynu maanta ku ducayno wareeggii labaad. Wareeg hore aynuu qabanay, dugsiyada sare aanuu qabanay tartan aqooneed kor loogu qaadayo ardayda dadaalkooda iyo kartidooda iyo aqoontooda kor loogu qaadayo.
Runtii waxaan idiin wadnay siduu Maxamuud sheegay gobolka horta dhowr Burco waxaanu aada ugu fikirayna maadaama mataqaanaa gobollada bari Burco laga bilaabo aada xaggaa ugu badan yihiin. Xafiiska waxaanu ugu mitidnay runtii in hawsha badan u gelinay waxay ahayd in aynu u fududayno waalidiinta iyo ardayda mar walba caasimadda soo buuxinaya oo qaarkood hudheelada loo qabsanayo, qaarkood nooliga loo qabsanayo, ayaan runtii mataqaanaa inaanu halkan ka dhigno. Marka waxaan filaynay kolley maamulkuna uu nala garab galay runtii. Barasaabkii ka horreeyey Ramaax Nafaqo ha si fiican buu runtii mataqaana nagula hawlgalay. Dayactir fara badanna xafiiska imtixaanaadku uu ku sameeyey. Waxayna faa'iido u tahay gobolkayf wax u soo kordhinaya xaruntani, waayo waxa weye waa laga dhigi karaya Ceerigaabo, waa laga dhigi karaa, waxa weeye Caynabaa laga dhigi karaa, laakiin maadaama caasimaddii labaad ee dalka tahay waxaanu dee lagu sharfayey inay halkan noqoto. Markaa gobolladii bari oo dhan baan kusoo xidhnay halkan. Waxaan sahay shaqa markaa maamul daadejin fiican runtii ayaan markaa halkaa inoogu jirta. Siduu sheegay guddoomiyuhu awal baa runtii dadka degaanka waa runtii ka qayb qaadan jireen. Dee ninka reer Burcee halkaa jooga, annaga markuu halkaa joogo waa noo Burcun buu noo moogtay, laakiin tan uu sheegayaa inuu qofka halkan degani baabuurkiisu xaq u leeyahay waa mid meesha ku jirta. Waana tixgelinaa runtii, horena waanu tixgelin jirnay, iminkana waan tixgelinaynaa in baabuurta imtixaanka loo kareenaya ay noqdaan baabuur degaanka laga leeyahay. Security-ga imtixaankaa ku jira, wada shaqaynta madaxda gobolka iyo wasaaraddaa ku jira. Marka arrinta aad baan u tixgelinaynaa. Imtixaanka waxaynu ku qaadnaa waa syllabus. Syllabuskaas ardayga waxaan ugu talagalnay in loo dhammeeyo. Annagu xafiis imtixaan ahaan examineriska iyaga shaqadooda maaha. Buuggaa ay wax ka dejinayaan syllabuskaa pageka ugu dambeeyuu qofku ka soo qaadi karaa su-aalaha, ka ugu horreeyu ka soo qaadi karaa ka dhexe, laakiin ka qofka la rabo inuu xafiiska la tartamuu fiidgareeyaa waa macalinka maadada dhiga, in maadadii ardaygii loo dhameeyo. Su-aaluhu halkaasay kaga imanayaan. Markaa in loo dhameeyo ayaa inaga taasaa ina saaran. Dadaalka dambe waa waalidka. Hadduu ardaygaasi dhaco mas-uuliyad kaa saaran ma jirto, sababtoo adu mar haddaad waajibkaagii gudatay dee nin walba darigu isdhigo weeyi. Innaga taasaa inala gudbo wax la wada qaba ha noqoto, isagii waxba ma garanay soo maha. Waxaanu aragnay kuwo la dagaalamaya ardaydii oo tooriye ula soo baxayo le baxa dareera, kuwii doonaya imtixaan ka shaqaayn bay xoog ku saarayaan. Wax kalena maaha, wuxuu rabaa dee inaanu isagu keligii cidlo ha. Marka waxa wey barnaamijka maamulayaasheena baa wax ka qaban karna, waa waxyaalaha ardayda wanaagsan. Marka Maxamuud iyo waxay sida ii sheegeen iminka aad waxaan ugu hambaleynayaa gobolka Togdheer xafiiska imtixaanaadka Xaliimo. Runtii waxay attendance-ka form fourka iyagaa qaada iminka. Xaliimo, arrintaas soo ma jirto? Aad iyo aad baan arrintaa idinku hambalya. Waxaan leeyahay Xaliimo sacabka ha loo tumo, wax kale uma haynee. Ha, okay. Waxaan markaa runtii aan gobolladu waa dheertiin arrintaa.
Dhibka ugu weyn waxa weeye iskuullada qaar ba haddaad tagtid 11-ka subaxnimo aan arday form four iba joogin. Marka in attendance-ka lagu xidho wax weyn bay taraysa. Halkaa waxa kaaga soo baxaya waalidkii iyo madaxdii gobolkaba berri weynu ku qancin karnaa wixii haddii la waay maxay sidan ardayda ugu dhacday, waa in markaa reason baynu keeni karnaa. Dee inankan iskuulba ma iman jirin maya, bal waa kanaa nala eeg attendance. Waa gobolka keliya arrintaa hirgeliyaa tihiin, waana idinku ammaanayaa, aad baa idinku hambalyaynaya. Waxaana rajaynayaa gobollada kalena inay ku daydaan hadduu Ilaahay idhaa.
Marka hore aad baan guddoomiyaha xafiiskan u ogolahayo, waa nin shaqo wanaagsan. Personal maana aqoon, laakiin shaashadaan ka barto nin shaqo badan oo kala argo xafiiskiisa ku ammaanan weeye. Haddaynu isku wada dayanana saasay meel walba hagaagi lahayd. Wuu soconayaa intii aan imka waddanka joogay, step by step bay u socotaa. Marka waxaan halkaa waxaan ka ammaanayaa sida wanaagsan shaqada u socoto. Burcana waxaan leeyahay sida wanaagsan ee aqalkii ugu wanaagsanaa ee ugu quruxda badnaaba hesheen. Dee waa in isaga la casriyeeyo oo lagaga shaqaysiiyo oo facilitygii loo baahnaa gobol ahaan oo dhan la keeno oo aynaan Hargeysa waxba ku xidhmin. Ugu yaraan gabarigaas wixii dee ay u baahdaan in Burco ay ka helaan. Xagga waxbarashada dee waxaynu u baahan inaynu tayeyno ilaa dadkaynu soo saarana waa dadkii dee mustaqbalkan hagi lahaa. Haddaynu doonayno inaynu carruurta qishka u dayno, waxaa ka wanaagsan waxba isxiijinna aynu shahaadooyinka ka iibino. Sidan sax maaha aynu wax ku wadnaa. Markii u dambeysay wasaaradda waxbarashada iyo kuwii macallimiinta jaamacadda adeegsaday, dee wixii dhacay waynu ogeyn. Macallimiinta markii dhowr gooro dambaan ka hadlay aniguyo xitaa macallimiinta laftigo jirkiisa geliya markaan ka hadlo bahashan la yidhahdo qishka markaan ka hadlo, waxaad moodaa qishka iyagana waxay ka ogolyihiin. Waxaan maqlayay maalin wadaad inoo sheegi lahaa lacag baaba la ururinayo, macallimiintuna ka mid baa lacagta la ururinayay si loo laalusho nimanka imanaya xagga imtixaanka ka qaadaya. Bilaahi calaykum, arrintaasi waa inaynu ka gudubnaa. Arrimaha imika guddoomiyu ka hadlayay xaadiriska hore shahaadada sameeyo waa inuu saameeyo xaadirisku. Qofka xiisad ka maqnaada waa inay qoran tahay. Adduunyada waxaa dadka lagu kala reebayaa waxa weeye dee qofka siduu uga soo qayb galaya dee syllabuskii ama waxa leeyahay xiisadii. Hadduu xiisadii baanu imanba, dee qofka waa in loo ogolaan inaanu dee iskuulka ka mid ahaan, waa in waqti dee lagu eriya. Qishku waaba inaga xaaraanba. Waa qofka bani aadamka waxaynu u baahannahay qof inaan soo saarno. Waa runtiisa dhakhtar buu noqonayaa, dee waxyaaba badanna farsama buu inoo gelayaa, dee macallin buu noqonayaa. Macallinka qish kusoo baxay sida wuxuu soo saari doonaa. Aad baan usoo dhaweynaynaa guddoomiyaha magaalada, kusoo dhawow baan leenahay. Nala joog maalmo, iskuullada wada eeg, ardayda ha la wacyigeliyo sidii la sheegaya xaadiriskii hore ee wacyigelinta ha la soo celiyo. Qur-aan baa la akrin jiray, kelmadda waa la socon jiray, kelmadda waa la socon jiray, kelmaddaa soo noqoto. Aad iyo aad baan idinku mahad celinayaa mar labaad iyo mar saddexaad. Howlahanna waa qayb baanu ka nahay in carruurtaas dee loo qabto oo lagu wacyigeliyo halkaa laftigooda ay ku jirto kelmadii xitaa wacyigelini. Waa mahadsantihiin 100%.
Macallimiinta ama maamulayaasha dugsiyada, isuduwaha iyo howlwadeennada wasaaradda ee heer gobol, heer degmo, iyo odaygii wasaaraddoodee inala fadhiya Daawud, runtii aada iyo aad baan ugu mahadnaqayaa xafladdan aada noogu yeedheen oo ah wixii gobolku u baahnaa ama waxyaabihii aynu ka caban jirnay, hadday tahay adeega loo hayo bulshada ee loo doonanayo caasimadii isugu ururay oo ka qayba dhibaatooyinka dadka haysta. Adeegu inuu qofka meel walba ku gaadho ayaa loo baahan yahay. Waxaan filayaa inay sii dhaadhici doonto Daawudowo, gobollada bari naga sii xiganayo usii gudbi doonto insha Allahu. Aada iyo aad baan runtii kugu mahadnaqayaa Daawud. Xafiiskaanu isku soo aragnay, baaqii ugu horreeyay aan halka ka jeediyay ahayd waar gaadiidka Burcoha laga kaxaysto, iyadoo awalba niman Hargeysa joogo dee, laakiin reer Burco baa horta lasoo kaxaysan jiray. Daawud waanu ka ballan, gaadiidka magaalada la kiraysanaya. Shirkadda heshay, shirkadaha qandaraaska markay halkan degan ka qaata, ama dowladda ha noqoto ama mashaariic ka qaata hay-adaha ha noqotee, waxa weeyaan Gaadhiga halka jooga dee shidaalka lagu shubo daawada halkaan ka xisaabinaynaa, dee reer Burco yaalla buu biilinaya, laakiin ka reer Burcee guuray dee reer Hargeysa yaalla ayuu biilinaya. Marka waxyaabaha aan aad kuugu adkaynaya lahaa, gaadhiga aad qoranaysaan dhowr jeer baa gawaadhi qorataane iyo kormeerada marka la gelayaba gaadiidkaa dowladda wixii dhaafsiisan waa inay gobolka noqdaan. Daawudna wuu inaga aqbalay. Tan kalena waa runtii wax weyn oo inoo soo kordhay, imtixaanadii oo gobol halkan loogu samaynayo gobolladii bariga. Waxaan idin leeyahay, waxaad tihiin kuwii ubadka soo barbaarinaya, mas-uuliyad gaara waalidka iyo macallinka labadaba barbaarintii mustaqbalka ummaddani idinku xidhaya. Waa nimayo, bal gobolkii Togdheer waynu yaraa hadalka saraaxadda waynu iska lahayn, laakiin wax badan baa jira oo media aan cusubi keenay. Waxaan idinkula dardaarmayaa inaydin akhlaaqda dadka ka dhistaan, inaydin dadka dantooda u sheegtaan, aad tidhahdaan haddaad waxba baran weydo waad dhacaysa imtixaanka. Waalidkoodu yeedha. Anigu weli ma arag iskuul waalidiintii baa la doonayaa. Bishiiba waa naloo yeedhi jiray inanka edebta daraan haddii wax yar aad samayso, haddii la yidhaahdo dooxuu goob shiidanayo carruur bay isdileen, markiiba waalidkayaa loo yeeli jiray. Maxaa karaamadii inaga qaaday? Dadku waa dadkii uun, dhulkuna waa dhulkii. Waxaan idin leeyahay, waar akhlaaqda dadka laga dhiso. Waxaan aada iyo aada ugu mahadnaqayaa wasaaradda waxbarashada runtii oo hawshan ay inoo soo wareejiso. Waa hawl wax badan ina tari doonta. Dowladii dadka lacag ma siisiiso, laakiin marka halkaa 4000 oo macallin loogu qabto, traininka loogu qabto, dee dhaqaale inaga soo gelayaa. Soo maad garan? Magaaladiina way inoogu camirmaysaa. Tacmiir baad noo soo kordhisay baan leenahay Daawud. Tii gaadiidkii waxaana waad naga aqbashay. Aada iyo aad baanu gobol ahaan runtii kugu ammaanaynaa adiga iyo wasaaradda iyo isuduwayaasha iyo howlwadeennada gobolka joogaba, oo runtii ninkan Berberana waanu ka soo wada shaqaynay, halkana waanu ka wada shaqaynaynay. Idinkana sidoo kale aan rajaynayaa. Waa bal wixii aragtaan sanduuq baan weliba sameeyey iminka, iskuullada qaarkood baan dhigi doonaa. Bal wixii tale a haysaan inaydu ku soo ridaan haddii Ilaahay ka dhigo, oo iyadoo qoraala aa noo soo gudbisaan. Halkaas way naga xuntaha wax wada qabano, inaynu ummad isku duuba noqono, markaasuun baanaynu horumar gaadhaynaa.